Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed ee soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida iyo caalamka. Waa walaalkiin maskiinkii Alle oo ku sugan bartamaha magaaladaasi Bakersfield ee gobolkaasi California ee dalkaasi Maraykanka. Xalay saad ii jeedaan, hoteelkan waa hotel aada u qurux badan, qaalina u ah. Safar anigoo ah ayaa gabar dhibaataysan isoo wacday oo ilmo laga qaatay. Waan daalanaa, taraawiix baan ka soo baxay, kursigaasaan fadhiistay, kursigii ayaan ku gamaa, kursigii ayaan ku gamaa anoo lugihii qalqalloocdeen. Oo fiir wax daalka iga muuqda darta, fiir lugihii qalqalloocdeen oo meel kasta ay qalqalloocatay. Qolkii iyo sariirtii waxaan ku toosay haddeertaan oo albaabka lagu garaacay. Qolkaa qolweyne ah oo saakay aan xalay aan kiraystay inaan ku raaxaysto oo ku nasto waa ka qaday, waxaana uga qaday Soomaali darteeda dilaa kudmaayo. Calaa kullin, hadda saacad baa ii hartay meesha, lacagtiin waa iga khasaartay, waana ka baxaya. Gabadhaasna insha Allahu tacaala waa soo khadka waa soo gelinaynaa. Walaalayaal, halkan waxaan rabaa inaan juqraafi aan idiin dhigo Soomaaliyey, iyadoo video waa idiin hayaa oo jaamacadaha Oxford ilaa dalka Ingiriiska, Talyaaniga, meel kasta ay yaalaan. Waa 1900 Geeska Afrika soo ahaa 1550-kii, 1550-kii. Waxaad ujeedaan walaalaheen, waxaa igu kalif waxa kan taariikhda ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliya wax ka baro. Hadda ka hor, 3 sano ka hor baan soo bandhigay in dhulkan Majertenia hadda loo yaqaano 1550-kii oo degaankan ay ka talin jirtay beesha Mareexaan. Mareexaan iyo Isaaqna halkaa ay dariska ahaayeen. Halkaas waa garan waaye maahe wax laga wado. Halkan waa Geri Kombe, yani Geri Kombe ayaad ujeedaan. Waxaanoo dhan marka Qallaafi, xataa ilaa iyo Qallaafi Isaaqu waagii hore waa soo gaari jiray haddii Ilahay gudmaayo. Waxaad ujeedaan Geeska Afrika, Horn of Africa, 1550. Halkaas waxaad ujeedaa boqortooyadii Mareexaan inay ka talinaysay Geeska Afrika oo halkaan oo dhan ay xukumaysay. Dadkan Daarood maanta waa la hayaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo waa la hayaa. Laakiin waxaad arkaysaa marar badanna waa idin iri, nimankan Isaaq, gaar ahaan Ciidagale, waa niman Mareexaana weeyaan. Ilaa iyo lix abtirsiinyo, ilaa iyo shan oday oo odayaashan dhadhow maaha, say u wada socdaan iyo xagga loo leexinayaa nimankan Ciidagale. Sidaad ogsoon tihiinba, Ciidagalena waa is ogyahay niman Mareexaana inay yihiin, Soomaalina waa ogtahay haddii laa gudmaayo. Raggooda aqoon-yahanada ah ee waxbartay Ciidagale, wallaahi hadda way ogyihiin inay yihiin Mareexaan haddii laa gudmaayo. Dhulkan marka waxaa xuduud lahaan jiray jifada Isaaq iyo Mareexaan. Waxaad ujeedaan dhulkan Soomaali Galbeed badankiisa Mareexaan ayaa ka talin jiray. Xuduudka Mareexaan wuxuu tegi jiray halkaa iyo Qallaafe ayaad ujeedaan. Hoos marka looga baxo ilaa iyo Beledweyne salkeeda ayuu tegayey. Halka kan Dhuusamareeb waad ujeedaan oo Mareexaan baa ka talin jiray. Halkaa Gaalkacyo ayaa xuduud ahayd. Halkaas marka xeebaha la aado iyo kor, dhulkaa Mareexaan baa ka talin jiray. Walaalayaal, waa Horn of Africa 1550, 1950-kii weeyaan. Walaalayaal, waxaan ku tusi karaa 1900 iyo haddii laa gudmaayo 1700 baan ku tusi karaa, 200 oo sano ka bacdi aan ku tusi karaa. Waxaan ku tusi karaa haddii Ilaahay gudmaayo, walaalkayow, xilligii ay jabaaduhu yimaadeen. Waxaan ku tusayaa 1800 matalan, yani maabka anuu taarikhda ka been sheegi maayo. Waxaan ku tusayaa 1800 matalan 98, 98-dii. Waxaad aragtaa dhulkan Majeerteen baa qabsaday 1898-dii. Majeerteen yaa la baxay dhulkaanu. Sug sug, aan ku tusa maalle.
1700 soo maahayn, kun soo maahayn. Aan ku tuso 1700 oo sano ka bacdi, 200 oo sano ka bacdi, Majeerteen waa soo gudbay. Majeerteen ilaa iyo halkan buu yimid, soo maa garan? Heraabna ilaa iyo meelaha kan bay timid. Ottoman Empire waa xilligii Cuthmaaniyiinta, soo ma aragtaan? Boqortooyadii Cuthmaaniyiintaa timid, Ottoman Empire, soo ma aragtid? Cuthmaaniyiintii waa boqortooyadii Cuthmaaniyiinta oo xukunkeedii uu Majeerteen taageeray, gacantana u geliya dilaa gudmay. Okay, laakiin dhulkan waxaad ujeedaa Dhusamareeb waa 1730-kii, soo maa? Dhusamareeb waad ujeedaan ilaa iyo Beledweyne salkeeda waad ujeedaan, walaalayaal. Mareexaan baa jooga dilaa gudmay. Dhusamareeb soo ma jeedaan? Dhusamareeb xuduudka Mareexaan muxuu ahaa? Ilaa iyo Beledweyne, soo ma jeedaan? Qallaafiyaa ka taliya Mareexaan halka, soo ma jeedaan? Halkan Tolmoge ayaa darisla ah. Maxamed Zubayr baa halkaa kor kala ah. Habar Garxajis bay ku qoreen ba halkan ka ah. Habar Tojaale baa ka mid ah. Dhulbahante, Warsangeli ya waa 1900 iyo haddii Ilaahay kudmahayo si territorygi Mareexaan usoo yaraanayaan ku tusaya, yani 1700 waa Horn of Africa, 1770 BC. Waayahay, soo gudub. Waxaan imaanaynaa 1898-dii. Waa kana saan buu ahaa marka. Daraawiish halkan Huwan ayaa la oran jiray. Waa dee ciidamada tanna oo dhulkii Maraxan ahaan jiray sayidka ayuu keenay. Aniga awowgay Xirse Akaal baa la oran jiray, wuxuu kamid ahaa generaaladii sayidka. Laakiin waxaad ujeedaa Dhusamareeb xuduudkiisa ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Qallaafe, weli tabtiisa isma bedelan dilaa gudmaayo. Halkaa waa Xabasha, ogow. Waxaan kuu soo wadaa sheekada tan khuraafaadka oo xataa dhulkan Ogaadenya ayaan ku tusaya hadii gud Axmed Gurey iyo xilligiisi iyo nin Mareexaan ahaa iyo kasoo gudub waxaas. Waxaan kuu soo wadaa aan ku rabaa inaan ku fahansiiyo maxaa kuna waa hayaa. Maxaarkan hadda maxkamad xoogle ayaa socota oo maadaama dad gooniya ay ku qaraabtaan magaca Ogaadenya oo ay sheegteen, markii looga aamusay oo ehelnimo iyo tolnimo loo daayey oo laga aamusay, ay ummaddii Soomaaliyeed magaca Xabasha ay ku xasuuqayaan, gumaysiga Xabashiga magaciisa ay ku xasuuqayaan. Xisaabtan baa imaanaysa marka. Soomaaliya oo la qaybsaday waa tanaa marka. Soomaaliya oo la qaybsaday waa tanaa, oo loo qaybsaday Jabuuti, Ethiopia bar la siiyey, Kenya bar la siiyey, oo intaas NFD o dhan loo jaray. Koonfur iyo waqooyina ay soo hareen. Kow, laba, saddex, labadana ay soo hareen. Waa kuu soo wadaa walaalkayow, waxbaha degdegi. Waxaa laga naxay halkan Mareexaan ma degi jiray wallahi, iyadoo videoyaan ku waaya ilaa iyo jaamacadaha Oxford baan kaaga haya. Isaaqaan deris bay ahaayeen, la qarameeyey maantay oo in badanoo ama Garxajisa ama Ciida Gala gaar ahaan hay niman Mareexaan haddii Ilahay gudmaayo. Okay, waxaan joognaa 2020. Okay, 2020 waa kasoo gudbaynaa haddii Ilahay gudmaayo.
Halkan waa gobolka Gedo. Waxba haddaan ku tuso waad naxaysaa, haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaad naxaysaa haddaan ku tuso. Horta waxaa ka dambeeya gaala ka dambeysa oo na qaybinaysa. Waad i fahmi weydeen. Waan ku celinayaa: 1730-kii, waa ilaa 300 sano ka hor, ilaa iyo Qallaafi aad ujeedaan. Fiiri, Qallaafi aad ujeedaan, walaalayaal. Dhul Mareexaan buu ahaa, Dhuusamareeb, Beledweyne. Halkaa Isaaqa iyo Mareexaan baa dariska ahaa. Dhulbahantana halkan kor u ahaa, haddii Ilaahay gudmaayo. Warsangelina waa kasii korreeyey. Waxaan waa Mareexaan la qarameeyey, haddii Ilaahay gudmaayo. Marka Isaaqa aad maqlaysid, Habar Garxajis baad maqlaysaa. Dhulkan Ciise oo kor deganaa, Oromo halkaa daris nagala ahayd, haddii Ilaahay gudmaayo. Maxamed Zubayr intaasuu deganaa, dhulkaasuu deganaa Maxamed Zubayr. Taariikhdan qabsaya, haddii Ilaahay gudmaayo. Maxamed Zubayr kuwa halkaa gudahaasay ku jiraan, haddii Ilaahay gudmaayo. Tolmoogi halkaan deganaa. Marka waa ilaa iyo dhowr boqol oo sano ka hor, haddii Ilaahay gudmaayo. Waxaan usoo noqonayaa marka oo muhiim ii ammaantay oo aan rabaa inaan ka hadlo maantay. Dhulkaasoo dhanba waa tegay, haddii Ilaahay gudmaayo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo gobolkii shalay aan kaga sheekeynayay ee Doollo. Waaye Doollo saa taariikhda ku haysaan, taariikhda maxaa kana ku cad, walaalayaal. Doolaha maanta taagan iyo doolihii 100 sano ka hor iyo doolihii 200 sano ka hor kasoo gudub, doolaha maanta taagan baan ka hadlaynaa, walaalayaal. Waxaan qiyaasaya inuu yahay gobolka ugu weyn Soomaali Galbeed oo dadka badankoodu aysan aqoon. Dad badan oo reer miyi ah oo Soomaaliyeed waxaa ku qufulan doqonkii Ogaadeen Doole laga qaad. Waaye walaalow, Ogaadeenow, yaa kaa qaaday Doollo? Mareexaan baa kaa qaaday? Ma Jarteen baa kaa qaaday? Ma Dhulbahantaa kaa qaaday? Ma Isaaq baa kaa qaaday? Ila gabay yar oo waa ama si loo yiri ama si ka loo yiri yaa la daliisanaya, annagaa lahaan jirnay. Okay, khuraafaadkaas waxaa ka mid ah marka isgaashaanburis cusub. Waad maqlaysaa, Sacad waa Mikahilo, waa kumade. Yani khuraafaadkaan ku tusaya oo gabay baa waxaa qaaday sayidkii oo wuxuu yidhi saasoo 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 saasoo. Waxaan arkay maan dhaweyta inta ceelal been anta la sameeyey oo qabuuro been la yiri waa kana hadii gudmay. Waxaan arkay Axmed Madoobe iyo beeshiisa oo magacaan kumade markii prime ministerka la doortay dabaaldegahayay. Qabaa'ilku waa iskaashan jireen, waana iskaalmaysan jireen. Dooxadii Jubba oo Kismaayaba qabsatay, Mareexaan iyo Cayr bay ahaayeen. Marka Mareexaan, Cayr, niman reer diini wey, waa marka way iska caddahay haddii Ilahay gudmaayo. Kasoo gudub, Doolaan usoo noqonayna marka, walaalayaal, iyo maanta doolaha jira iyo doolihii shalay. Waxaan ku tusay dhulkan Mareexaan inuu deganaan jiray. Waxaan ku tusay Qalaafa Mareexaan inuu deganaan jiray ilaa iyo 1500 ilaa 1700, 1800 soo gaar. Mareexaan markii la jabshay Daraawiish ayay jabeen. Walaaleen, marka waxaan rabaa inaan u caqli celiyo Ogaadeen dhulka Doollo. Waxaan ku idhi Ogaadeen wuxuu ka tegaa 10% gobolkan Doollo oo maanta Etoobiya ay haysato. Yaa waxaan rabaa inaan kuu qeexo in walaalahay Ogaadeen ay ka degaan 7 to 10% oo keliya. 7 to 10% waa Doolaha hadda la joogo. Taas waxay keentay walaalahay Ogaadeen oo aan dhul haysan inay ku dhici waayeen Isaaq oo dhul haysta. Oo waa kana Gaashaamo markaas soo ma jeedaan? Caasimadii waa tanaa Wardheer, soo ma? Caasimadii waa tanaa Wardheer. Dhulkan halkan waa Qoraxey, soo ma? Halkan waa Isaaq, waa gobolkii Dollo, soo ma? Okay, halkan Isaaq baa dega. Dhulkan maanta Gaashaamo waa ujeedaan, walaalayaal. Halkan Isaaq baa dega. Isaaq usay isoo socdaan Ilaa iyo waxay soo gelayaan dhulkan waa dee dhulkii Soomaaliya weeye. Waxay soo gelayaan halkaan ay soo gelayaan gobolka kan Doollo maa, kan waa Soomaaliya. Waxay soo galeen Isaaq, waxay soo galeen gobolkii Doollo ilaa iyo Wardheer ha kusoo dhawaadeen. Okay, waaye dhulkan Soomaaliya waxaa marka halkan waa Burco iyo dhulkaas weeye, ilaa iyo Buuhoodle iyo dhulkan dhulweyne ah ilaa iyo Nugaal Dhulbahantaa degan. Dhulkan dhulweyne ah marka aad ujeedaan, marka laga reebo halkaan carama jirteen isu bedelaysa, dhulkan dhulweyne, dhulka ugu weyn Doollo waxaa ka degan qabiilka Dhulbahante oo looga diiday hal degmo looga diiday. Bal dulmiga ka jiraan ku tusayaa. Cali Khaliif Galaydh baa Cabdi Ile u tegey, Dhulbahantoo dhan baa u tegey. Cali Khaliif baa ugu dambeeyey, haddana asaga la dhawaa la sumeeyey, hal degmo waa kasoo waayeen. Waaye waxaan ku tusayaa marka, maadaama walaalahay Ogaadeen, gaar ahaan dadkii anagu ehelkanaga ahaa oo Mikaahil, waan aaminsanahay in badan oo Mikaahil qabaa'ilka ah ay yihiin niman Mareexaana ay yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, gaar ahaan kuwa toddobada yararka ay dhahaan iyo niman Mareexaana inay yihiin. Cuqdadna anaanu ka qabin inta Mikaahil soo baxo oo maanta Caabudwaaq dego oo Balabal dego oo dhulkaan oo dhan dego, aanan waxba ka qabin anu, wallaahi inaanan ka qabin, sababtoo ah aniga Mikaahil baan isla soo kornay, waxaan isla soo kornay waaba dadkanagii aan korsanaynay oo walaalahaya ahaa oo dhiigga iyaga ahaa oo dhacaankanaga ahaa oo aan u dhalnay oo naga dhalay. Laakiin waxbaan intusiyaa maanta Soomaaliyey, walaalahay Mikaahil iyo walaalahay Ogaadeen xasuuqa ba'an ee ay ku hayaan Mareexaan, inta ummadihii kale oo dhan ka baqeen oo ka carareen, maahmaaha been ah iyay dhulka marsanayaan. Waxay gaareen inay isgaashaan buuraysi la samaystaan Habargidir, dhinacaana la samaystaan Sacad oo la yidhi waa kumada la yidhi soo garaaca, dhinacaana Cayr la yidhi haddii Ilahay ku yimaado Cayra waxaa tahay Mikaahil baa tahay soo garaac. Xabaddu markay ka bilaabato Balambal laga bilaabahayo Qoraxey iyo Doollo. Waxaan ku tusayaa maamul xumada ka jirta Soomaali Galbeed ama waxaa loo yaqaano walaalkay maamulka Cagjar ama DDS maanta loo yaqaano, eexda dulmiga. Waxaan ku tusayaa laaluushka la isdhaafsanayo ilaa iyo Rooble iyo ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo maamulka Shilaabo iyo Qoraxey ilaa iyo Wardheer, laaluush Habargidir ay saas meel walba u dhigayso, dagaaladuna aan la joojin waayo, xasuuqna uga socdo. Walaalayaalow, halkan waa magaaladii Wardheer somaa? Waatana Wardheer, Wardheer waatana walaalayaal, tan maa Wardheer. Okay, Wardheer waa taasaa. Walaalahay Ogaadeen xaggay ka degaan marka gobolkan? Wardheer waa tane ya. Waxay soo aadeen intaa yarta oo Mareexan geeska koonahaas Mareexaan ka degan yahay ya, oo tuulooyinka Mareexaan aan ku tusi doono ilaa iyo Caabud Waaq laga galo ayaan ku tusayaa, yacni dulmiga ay ku hayaan iyo gobolkii Dooloweyne inta Ogaadeen ka tagay oo loogu maamaahayay halkaa Isaaq degan yahay oo dhulkan oo dhan Majeerteen degan yahay oo dhulkan Majeerteen qaata ilaa iyo halkaa laga tago, oo dhulkan waxaan ka wadaa Dhulbahanta degay oo degan yahay ya, oo halkaa laga bilaabo Wardheer wataas. Fiiri, soo Wardheer maa? Waa geeskii soo maa? Wardheer laga bilaabo, halkaa laga bilaabo, bal Wardheer gadaasheeda la gaaro Majeerteen ya, ilaa sida loo socdo dhulweynaha aa ujeedaan, dhulweynaha aad ujeedaan, dhulweynaha ujeedaan ilaa Puntland laga galo. Walaalayaal, waa Majeerteen. Dhulka ugu weyn oo Doollo xuduudkeedana waxaa ku safan beesha Mareexaan. Walaalayaal, hal tilaabo oo xuduudkaas fiiriya uu Hawiye ka dogo ma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu qeexo dhulka Doollo maanta la leeyahay halkaa laga gaaro. Waxaan yani Itoobiyada yani 91-kii baan ka hadlaya. Wixii halkaa loo gaaro, halkaa laga bilaabo, walaalayaal, waa Galgaduud gudaha lasoo geshay. Dhulka aad ujeedaan, walaalayaal, oo aan diilinta aan ku socdo ilaa halkaa laga tago, walaalayaal, gudaha la gashaday dhulkan Soomaaliya, Soomaaliyey gudaha la gashaday waa Doolaha la yiri. Qabaa'il dirirahaya aweed baa keentay dhulkan. Wixii 91 loo gaaray Habar Gidir baa gashay dhulka kan oo halkan gashay, Dacdheer gashay. Waxaad arkaysaa Dhudub soo maa? Halka kan baad arkaysay oo la yiri Sacad baa hadeertaan meelaha kan baa Sacad ceelka qodanahaya Dhudub korkeedaasi dhulkaas. Calaa kullin, dhulkan hadda waa dhul Mareexaan, waana dhulka u weyn. Halkan bay Saleebaan ku yimaadeen. Saleebaan Waa Cadaado, waa ku tusi doonaa meelahan bay joogaan. Cadaado waa meelaha kan, Cadaado waa meelaha kan. 30 kilomitr baa udhexaysa Caabudaaq, halkaasaa xuduud u ahayd. Waxaa udhexaysa Dhabadna intoo kale. Galinsoor iyo Dhabadne adilaa kudmaaye USC baa qabsatay 91. Marka dadkii waa jibaxday. Dadkan maadaama loo xoog sheegtay, waxay go'aansadeen marka oo ay gaareen, gaar ahaan walaalahay Hordhac aada loo laayay, ehelka dadkan Mareexaan iyo walaalaha yani Saleebaan iyo Sacad oo USC qabsa oo ah mukhaabaraad gaalada la shaqaysto oo ku khasbayay dhulkan in Etoobiya loo jaro. Waxaa dhacday, waad ujeedaan Dacdheer maantay Amxaaraa sheeganaysa. Waxaad ujeedaan Yamaarugley oo Mareexaan oo beesha Celi ay degaan. Duuban Amxaaraa sheeganaysa. Dhulkaas Godani Soomaaliya ay ahaan jirta, waxaas oo dhan Soomaaliya ahaan jirta. Waxaad arkaysaa marka dhulkan oo dhan in maaragtay Amxaara maanta ay batrool iyo gaas baana ka buuxa, in Amxaaro, walaalayaal, horta gacanta ay u gabshatay haddii ay kudmaayo. Galaadi waa tana hadda xuduudka Mareexaan. Marka waa kana, maaha waxay ka baryayaan Ogaadeen ka baryahayaan maaha, waa waxay hadda ka codsanayaan Ogaadeen inay ka baxaan dhulka Mareexaan. Ma aqoonsanin Etoobiya, ma aqoonsanin DDS. Waa dulmi baa ka jira, xaaraan baa ka jirta, gardaraa ka jirta, edabjaraa ka jirta. Nooga bax dhulkanaga. Waa kana Dhudub ilaa iyo Saaxo, adugu meelahaas haddii la kudmay geer. Maanta meel hal tilaabo oo deegaankan Doollo, hal tilaabo oo Hawiye ka dego ma ay jiraan. Waa ku tusay xuduudku wuxuu ahaa Daarood iyo Hawiye, wuxuu ahaa Dhusamareeb iyo laamigaas buu ahaa ilaa iyo Beledweyne salkeeda. Waayahay, dhulkaas aad u jeedaan, Soomaaliyow, waa Doollo, waa Doollo, waa Doollo, waa Doollo, waa Doollo, waa Doollo. Ogaadeen ma degaa dhulkaas waxaasoo dhan? Maya. Ogaadeen wuxuu degaa, walaalahay Mikaahiil waa iyaga Mareexaan cayrsanhaye. Walaalayaal, waa kuwaana waxay ka degaan tuulada tan Lehelow la yidhaahdo. War ma ujeedaan, Soomaaliyey? War ma ujeedaan? Lehelow waxay ay xuduud la leedahay gobolka Qoraxey. Waa idintu bal gardaradan qof kasta ogaadeena idin tusaya. Yani ile qofka walaalkaaga, deriskaaga muslimka ah, waxay leeyihiin Habar Gidir baa soo caysatayo dhulkanagi bay qaataan. War xaqiiqdan idin tusaya. Qof kastoo wax akhriya oo ogaadeenow, waxaan rabaa sheekada Axmed Madoobe iyo dadka muslimka oo laisku dirahayo inay been tahay. Waxay gobolka Doollo ka degaan Lehelow wataas. War ma ujeedaan Lehelow? Waaya, War Dheerna waa tanaa. Haye, waa degaan War Dheerna, waa degaan, waa tanaa. Waaf Dhuug xoogaa ma jirta inaa la dega. Ogow, dhulkaa Isaaq uu degan yahay oo halkaasa kuma tusahayo. Ogaadeen hadduu Doolo leeyahay, wakaasi ha aado, wakaasi carra Isaaq ha aado, wakaasi ha aado. Ogaadeen hadduu Doolo leeyahay, wakaasi Dhulbahante ha aado. Ogaadeen hadduu Doolo leeyahay, wakaasi Dhulbahante ha aado. Wakaa dhulka ugu weyn Dhulbahantaa ka degan Doollo. Hadduu leeyahay dhulka, wakaasi Ma Jarteen ila Wardheer waa taas, Wardheer waa taase, wakaasi Doollo weyne, wakaas Majarteen baa degane. Ee aad ma aadin. Waxaa laga dhadhacsiiyey Habar Gidir yaa qaadatay, baa Mareexaan soo riixday, Wardheer bay idinka dhacayaan. Waaya, waxaan ku tusayaa marka xuduudka ay kala degaan walaalahay Ogaadeen, Mikaahiil, Gumcadle iyo Mareexaan. Intaas oo Doollo ah maanta Soomaaliyay qabaa'ilkaas Soomaaliyeed ayaa degan. Xildhibaanada ugu badan waxaa ku leh walaalahay Ma Jirteen oo 11 ku leh. Mareexaan xildhibaan lagama siiyo, degme lagama siiyo, tuulo lagama siiyo, iyo Dhulbahanta waa la dhibay. Dulmiga saddexaad cidda lagu hayana waxaa ku xigta Isaaq. Laakiin waxaa meesha ku shaqaysta oo Doollo ku shaqaysta oo maantay baarlamaankeeda ku fadhiya ilaa iyo Addis Ababa waa Majeerteen ilaa iyo Wardheer. Waxaa ciidamada haysta waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxaa maamulka haysta waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxa u iljabinaya Ogaadeen oo dadka isku diraya oo walaalaheen Majeerteen oo doonaya inay xeebahan Garacad ay soo rartaan, dadkan Mareexaanka la riixo, laga saaro Mareexaan, halkan la geliyo Shilaabo iyo laisku xirto iyo Garacad. Waa yani maadaama rag yani saan ka warhayo reer Shilaabood ah Ay dekada Garacad wax ka maalgashadeen intaan ogahay oo magaca Maxaaro ku maalgashadeen. Okay, walaalahay Ogaadeenow, Mareexaan waa ka gardarantihiin. Haddii ay noqoto dagaal iyo dhib iyo rafaadne oo ku qaxaya, walaalayaal, waa Ogaadeen, waa idinka walaalayaal, sababtoo ah waxaa idinka helinaya degaanka, idinka helinaya, waxaa idinka helinaya waa degaanka iyo xaqiiqda idinka helinaysa, xaqiiqda oo ah dadkan dad Soomaaliyeed oo ehela walaalo weeye. Xamadoobe iyo laaluushka Habargidir ay geynayso ina Xaalays iyo Gubcadle oo shalay xilligii Mingista Xayle Maryam istaag garabsanayay oo kasoo xaaqay Mareexaan ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo Shilaabo, ilaa iyo Lababaar iyo Baar Magoog, ilaa iyo Qalqallooc, oo maanta yani ay deganaayeen Bahgari iyo Mareexaan baa deganaan jiray, laga soo qufay oo laga soo maantana Habargidir ay qaatay, gaar ahaan Cayr haddii la gudmaayo. Sababta dagaalka loo wadayna ay ahayd waa taas. Waay gobolkii Doollo, deegaanka Mareexaan maanta lagu soo kuusay baan ku tusaya. Mareexaan, nacam, ilaa iyo Dhuusamareeb iyo laamigii Habargidir waa kasoo saartay. Habargidir oo horaranne halka kale Cabdi Iley baa kasoo jafay oo deegaankii Mareexaan iyo Cabdiweli Gaas, xilligii Cabdiweli Gaas ayaa waxaa socday dagaalkii Kalshaale iyo dagaalkii Sacad ee halka kan. Cabdi Iley oo markaas Etoobiya kaalmaystanaya, riwaayad beena la dhigay. Waxaa la yidhi halkaan Isaaq baa kasoo socda oo carra Dhulbahantu soo qabsanaya, halkaana Sacad baa soo socda oo doonaya inay dhulkaan iyo Gardhac iyo xaaqaan oo isku xirtaan, Sacad iyo Isaaq inay isku xirtaan bay doonayaan, Hawiye iyo Isaaq isku xirtaan, Daaroodna saa lagu kala gooyo. Markaasaa Etoobiya ee saaxa la sameeyey, saaxa oo iyaduna haddii Ilahay kudmay meelaha kan bay ka koraysaa haddii Ilahay kudmaayo. Etoobiya gudaha la geliyey oo dhulkaan oo dhan haddii Ilahay aniga dhudub meeshaas awowgay Amxaara ku dishay haddii Ilahay kudmaayo, halkaas awowgay ku dishay Amxaara, Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriyo hooyaday dhalay halkaasay ku dishay. Calaa kullin, saaxo meelahan bay ku taallaa, waa Galdogob bay adigu dhowdahay. Marka dhulka kan halkaana Habargidir baa soo ku baaraysay oo dadkan muslimiinta oo walaalahooda cayrsatay. Halkaana Itoobiyaankii baa la yidhi ma rabtaan magangelyo inaad noqotaan. Ilaa iyo dhulka kan oo dhan Etoobiya ma lahan, waa xuduuddii Soomaaliyan ka hadlaya, laakiin gudaha la gashaday maadaama Shilaabo laga helay batrool oo halkan gobolka Qoraxay ah gudaha la gashaday. Waay kaalay ogaadeen walaalayaal. Marka waa kana deegaanka ay ka degan yihiin walaalahay ay Mareexaanka dariska ka yihiin. Lehelow baa la dhaha. Warso Lehelow ma halkaas Lehelow wataas gobolka Qoraxayna daris bay lata. Waxaan ku tusayaa walaalkayow adoo raalli ka ah, Lehelow soo maaha meesha maalintii dhaweyto dhib ku dhacay oo mooryaanta Mareexaan ay dadka ku xasuuqeen? Waa tanaa walaalayaal. Maxaa la dhaca? Caleen baad maqashay soo maha? Caleen wataas. Caleen maxay la siman tahay oo Qoraxeey ah? Maxay la siman tahay gobolka Doollo oo ah Lehelow oo ay degan yihiin walaalahay haddii Ilahay kidmaayo. Walaalahay Gumcadle oo weliba la oran jiray meesha tan Baliye Mareexaan, waxaa la oran jiray Baliye Mareexaan. Kasoo gudub, dadku ehel waa la wada degaa, halkaanay degan yihiin, maana kala lahayn dhul, walaalo isjecel baan ahayn, kala guursada isdhalay. Halkan waxaa la dhahaa Lehelow sultan maaha. Halkaa waxaa la dhahaa Yucub. Wardheerna wataas, soo Wardheer maa taas? Yucub wataas. Ya waxaa ugu xigta Garloo Gubay, Garloo Gubay, Yucub, dhul Ogaadeen soo ma? Garloo Gubay wataas, Yucub wataas, Wardheer wataas. Wardheer halkaa wixii ka ah waa Majeerteen, halkaa wixii ka ah waa Dhulbahante, halkaa wixii ka ah waa Isaaq. Dooloweyne wakaas, Garloo Gubay wataas, Yucubna wataa. Dhulkaa weyn aad u jeedaan walaalayaal, Isaaq, Dhulbahante, Majeerteen weyne ayaa degan aad u jeedaan, waa Doollo soo ma? Waxa aad u jeedaan walaalahay halkaanay Mareexaan daris ka yihiin. Halka kan waaba intaa yarta bay daris ka yihiin madina kudma. Okay walaalahay, marka waxaa loo sameeyey sababta dagaalka intaa kuu sheegaya. Yucub iyo Garlogulsama, Yucub baa waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi reer sooma waa degmi, xaggee bay xukumi marka Lehelow? Okay, halka kan marka waxaa la dhahaa neefku cishaa la dhahaa walaalayaal, neefku cishi, Lehelow, Wardheer, Wardheer, Lehelow halkan Mareexaan baa degan. Majeerteen ma aadaan, Dhulbaanta ma aadaan, Isaaq ma aadaan. Maaha wax Mareexaan hadda uu degayo ama haddeertaan sida khuraafaadka walaalahayo Ogaadeen ay faafinayaan, Habargidir baa dhulkooda ka soo dhacdayo anagayna dhacayaan. Halkan Mareexaan baa degan. Neef cishalda 150 barkadood baa ugu degan. Waa dhulkoodii hooyo. Walaalahayna waxay degan yihiin Lehelow. Cid dulmisay, cid weerartay, cid dhulka xoogtay waxaa ku xigtay Yucub oo halkaasa cid weerartay, gar loo gubay. Walaalahay Gumcadle cid weerartay iyo cid dhulka qaadatay iyo cid dhulka riixday ma ay jirto. Waaya, waxaan ku tusayaa in cid caysata aysan jirin. Halkaas soo maaha, soo Doollo maaha, neefku cesho soo maaha. Toos baan usoo soconayaa, halkaanaan imaanaya, Qoraxii baan soo gala. Ya Qoraxii baan soo gelayaa. Soo neefku cesho maaha. Halkaan Qoraxii baan soo gelayaa. Halkaana waxaan soo gelay Lehelow, soo maaha? Iyadane waxaan soo gelayaa Qoraxey. Lehelow markaad ka soo kacdo maxaad imaanaysaa? Caleen. Waa meeshii walaalahay ay mooryaanta Mareexaan ay uga dileen dadka maalintii dhaweyd, soo maa? Caleen waa tanaa. Halkan waxaa ku taalla gobolkii soo neefku cesho maahayn. Ka soo kac. Haddaad ka soo kacdid halkan, Ceeldibir baa la yidhaahdaa. Waa magaalo weyn oo Mareexaanku uu leeyahay weeye. Ceeldibir way Ceel Baxay waa Mareexaan, Ceeldibir waa Mareexaan, Beli Jibraa'iil waa Mareexaan, Cilaanle waa Mareexaan, ilaa iyo Burgoos Soole iyo Raqo iyo ka soo gal Galweyn, ka soo gal saan Lawardheer wataa, soo maahayn? Soo soco halkan Duuban waa Mareexaan. Dhulkan marka Duuban iyo dhulkan Soomaaliya Galgaduud bay ahaan jirtay. Uur Midig oo celi Uur Madag, Godane, dhulkan oo dhan ilaa iyo Dhudub, ilaa iyo Gallaadiyo oo Mareexaan ku-xigeen ay ka yihiin oo maamulka ay ku jiraan, oo Galaadiyo wixii halkaa loo dhaafan Majeerteen ay noqonayso. Wixii ka soo baxsan Galaadi oo saas marka la aado ilaa iyo Dhudub, walaalayaalow, oo maanta Habar Gidirna la yiri garaaca dadka, garaaca ilaa iyo Saaxo. Dhulkan waxaan tusayaa qof kasta oo Soomaaliya waa deegaan Mareexaan. Ilaa Dhuusamareeb buu ahaan jiray. Habar Gidir dagaalada ay wado iyo walaalahay Ogaadeen oo iskaalmaysanayo oo nabadda u diiday Mareexaan waa idiin soo bandhigaya, sida Balambal oo yacni bil ka hor 80 qof lagu dilay. Marka halkaan dagaal ka bilowdo gudaha Galgaduudna, walaalahay ay neef ku ceshi dadka ku xasuuqayaan. Waaya walaalahay, marka halka kan Yucub yaa waxaa looga dhigay degmo. Dhul ay xukumaan marka ma haystaan, dhul ay xukumaan ma haystaan, tuulooyin ay xukumaan ma haystaan. Isaaq ma aadi karaan, Dhulbaante ma aadi karaan, ma aadi karaan Majeerteen. Waxaa u soo baxday soo Wardheer maaha maamulka Wardheerna yaa haysta? Majeerteen iyo Ogaadeen baa haysta. Cid kale oo Isaaq iyo Dhulbaante iyo Mareexaan iyo Soomaali weyntaa kale oo ah ma jirto. Waxaa la yidhi marka Mareexaan halka kan waa in laga saaro. Waad arkaysan iyadoo beebeeya lagu weerarayo, waad arkaysan iyadoo Liyu Booliis 10kii sano ugu dambeysay la xasuuqahayay. Waa la dhaqaajin waayo Mareexaan. La ereyga Mareexaan macnihiisa waxa weye mariixmaan. Hadday dagaal noqoto, waxaa laga qaxayaa Lehelow, waxaa laga qaxayaa Yucub, waxaa laga qaxayaa Garloo Gubay, waxaa laga qaxayaa Caleen. Waa kana dadku say ehel nimadii loo diiday oo la isugu dirayo, Amxaarkuna isugu dirayo baan ku tusaya. Ceel Baxay waa tana, Lehelow wataasa, neefku ceshana waa kaas. Sida loo soo socdo marka haddii lasoo galo Qoraxey, soo Caleen maaha walaalayaala? Wakaa Lehelow, Caleen. Ma cid baa ka xogtay dhulkoodii? Cid kama xoogin. Halkan waxaa ku taalla neefku cesho soo maaha? Marka lasoo baxo halkan Higlo Weyn baa la dhahaa. Tan Higlo Weyn dhulka annagaa kusoo kornay haddii Ilahay kudmaayo. Higlo Weyn walaalahay Caleen degan yaa degan. Waxaa jirta Higlo Yar ayaduna wax la yidhaahdo oo meelahan ku taalla. Higlo Yar Mareexaan baa degan. Higlo Weyn iyo Higlo Yar waa dhul adigu la wada dego oo aan adilahay kudmaayo. Waaya, waa Qoraxay baa soo galna soo maaha? Neefka ceshi soo maahayn? Toos Mareexaan dhul ma ballaarsan. Fadhi Garaadle waa meesha dadka ay ku xasuuqeen hadeertaan, waa Qoraxey. War ma aragtaan soo maa? Waa Mareexaan walaalayaalow, waa kaa Maaha dhul Ogaadeen maaha, waa boqolaal sanay degan yihiin, kumanaan sanay degan yihiin. Fadhi Garaadle maaha dhul Ogaadeen degan yahay iyo degaan Ogaadeen caawa degan yahay maaha. Caleen iyo Fadhi Garaadle xuduud baa u dhaxaysa halkaas ah, haddii Ilaahay kudmaayo baa u dhaxaysa, haddii Ilaahay kudmaayo ayaa u dhaxaysa, oo ah wixii neefku ceshisaa marka looga soo baxo Heglo Weyn la yidhahdo, halkaas wixii loo gaaro walaalaha geelooda ayaa yimaada. Halkaa Fadhi Garaadle marka laga tago ilaa iyo halkaa marka la tagana Mareexaan baa jooga, waa gobolkii Qoraxeey. Dadka marka la laynahayo Tuurla-aad iyo Qoraxey, marka waxaa weeye dhulkan waa dhulka batroolka laga helay. Waxaa la yidhi marka Mareexaan aan ka saarna dhulka kan, waa Booran Cad iyo dhulkan iyo Tuurla-aad iyo dhulkan Habargidir laga celila-yahay ee Mareexaan. Soceel Baxay ma aragtaan? Ceeldibir ma aragtaan? Beli Jibraa'iil waa Mareexaan, waxaan waa Mareexaan. Ceeldibir, Ceel Baxay, gal ilaa iyo Raqa iyo Burgood Soole iyo gal Celaan waa Mareexaan. Magaalada tan la yidhahdo Miir Khaliif, halkaan la yidhaahdo, fiiriya halkaa Miir Khaliif, beentu waa xaaraan. Magaaladan Miir Khaliif waxaa dega saddex qabiil baa degta. Xaafad waxaa degta, haddii Ilaahay kudmaayo, walaalaheen reer Bicdiyahan ayaa dega, oo deegaankoodii kale ee Doollo halkaa xuduud ay u tahay, halkaas ay ka aadaan. Waa Miir Khaliifta halkaa ku taalla. Bal u fiirso, Doollo weyna wakaas walaalahay Ogaadeen wixii ka qaatayba doqonkii Ogaadeen laga qaaday uma socdaan. Halkaa Miir Khaliif marka laga tago, dhulkaa weyn aad u jeedaanoo Doollihii weynaa ah, walaalahay wakaas, Doollo weyna wakaas. Haddii Doollo lagaa qaatay, muslimkaa masaakiinta Mareexaan oo goolada yarta dhulkiisa ilaa iyo Qalaafa laga soo bixiyey inaad dulmisaan idinka iyo Habargidir xaaraam weeye. Magaaladan dad Soomaaliyeed baana waa magaaladii dagaal ka dilaacay oo dadka Mareexaanka lagu xasuuqay. Waxaa degan xaafad Miir Khaliif reer Bicdiyahan, xaafadna waxaa degan Ogaadeen, xaafadna waxaa degan, haddii Ilaahay gudmahayo, walaaleen Mareexaan. Waaya, halka xaafaddu ay degan yihiin Ogaadeenku, Wardheer laga galo ilaa iyo Waafdhug iyo Lehelow iyo korkaas, halkaa marka la aada wey, saa marka loo baxo ayagaa degan. Saa marka loo baxane walaalaheen Majeerteen baa degan. Saa marka loo baxo Yucub la aadane oo Miir Khaliif la aadane, walaalahiin ayagaa degan. Bal hadda warkayga u furso, Miir Khaliif soo maa Yucub marka saa marka Wardheer loo aado Miir Khaliif soo maa Wardheer markii la aado wataasi ayagaa degan. Marka la aado halka iyo ayagaa degan. Marka la aado Waafdhuug ayagay Majeerteen baa degan. Waaya, Miir Khaliif soo ma ahayn? Soo Beli Jabraa'iil Mareexaan maaha? Soo Cilaan la Mareexaan maaha? Soo Ceeldibir Mareexaan maaha? Soo Ceel Baxay Mareexaan maaha? Soo Neefku Ceshe Mareexaan maaha? Walaalahay waxaa u soo baxday oo Lehel u degan oo Yucub degan oo halkaa degan, maadaama halkan degmo looga dhigay Mareexaan waa loo diiday degmo. War gobolka xoog kama lidin baa la yidhi, annagaa xoog ku qaadanayna. Waxaa la yidhi marka Yucubow degmaa lagu siiyey, waa inaad ka saartaa Ceel Baxay, waa inaad ka saartaa Ceel Dibir, waa inaad ka saartaa Beli Jabraa'iil, waa inaan halkaas dhaafinaa oo magaalooyinkan Mareexaan degan yahay aan riixno, saan inta u soo saarno halkaan aan keenno oo Miir Khaliif la sinno oo halkaa ku xirnaa haddii Ilahay kudmaayo. Waa la dacwooday, Jigjigaa la tegay. Shacabka kan haddaad Etoobiyaanimada aaminsan tihiin daaya, dulmiga daaya. Amxaarkii baa yimid dhulkan, Mareexaan waa degan yahay, maabkii waa haynaa ilaa iyo Feerfeer buu hayaa Amxaarku, marka ilaa iyo Qalaafe, ilaa in dhul Mareexaan uu yahay, ilaa iyo haddii Ilahay kudmaayo. Waaye, tan xagga inoo dhig. Tan waa shaqayn weyday, waa lagu ceeboobay. Mareexaan dhaqaaqi waa Mareexaan nabadoonnimuu raadsaday, islaamnimuu raadsaday. Waxaa marka maalinta dhoweyto dadka dagaalka uu bilowday iyadoo 1000 jeer leeshiimiir Khaliif buu ka bilowday oo dad lagu xasuuqay. Waxaad arkayseen haddii Ilahay ku idmaayo halka kanoo dad lagu leynahayay oo maalin walba ay ku laayaan. Waxay u suurtageli waayey dadka inta raraan 150 barakadood baa ugu taalla ka qarni ka qarni bay deganaayeen. Haddii Etoobiyaanimadu ay xalaal tahay wey oo gaalnimadu xalaal tahay weeye, dadkan in la kala celiyo oo shacab Etoobiyaana la yahay oo Liyu Boolis xalaal yahay oo dadka uusan u kala hilinaynin. Waaya, waa ka hadli doonaa. Caleen wataas marka wataa war maaragtaan Lehelow baa la siman, waxaa la ku xiga Yucub, Waafdhuug, wakaa dhulkiina walaalayaal. Haddii marka Wardheer wataa soo ma Cid idinka haysata male. Wakaa deegaankiina, wakaa Lehelow, Yucub, Wardheer, waa iska haysataan. Haddii Isaaq dhul idinka qaatay, ila wakaa Isaaq lawataa gashaamee, walaalayaalow aada. Haddii Dhulbahantoo dhulka ugu weyn haysta Doollo oo aan degmo kulahayn ilaa Cali Khaliif laga dilay say u dacwoonayeenne, walaalayaalow, Doollo weyne ila Dhulbahanta iska leh. Wardheer imow, ilaa saan u bax, ilaa xagga ka bax, dhulka weyn Dhulbahantaa leh, degmana lama siin. Waxaa la yidhi waa Daraawiish, afkaa looga istaago. Dhulka ugu dheer Jarteen baa qaatay. Dhulkan o dhan waa Dhulbahanta, ayaana kaa khaldin. Dhulkan aad ujeedaan, dhulkan aad ujeedaan, dhulkan aad ujeedaan, dhulweynaha kan aad ujeedaan waa Dhulbahanta. Dhulweynaha kan aad ujeedaan waa Dhulbahanta. Jarteen okaas Wardheer soo maahayn toos. Haddii dhul dheer degan tahay, wakaa Jarteen baa degan. Walaalayaalow, la xisaabtama, ogaadeenow. Waxaa kuu saartay marka dadkan anagu ka abaan ehelka ahayn oo Habargidir laaluush iyo xaaraan intaas la qaateen. Habargidir hal tuulo iyo hal degmo iyo hal tilaaba kama degto gobolka Doollo. Haddii amniga wax laga qabanayane, Habargidir gaar ahaan Cayr oo dulmi iyo xaaraan iyo najisnimo ka wada iyo mooryaannimo inay wax ka qabtaan baa loo baahanya maamulka Wardheer, haddii ilahay gudmaayey. Laakiin isgaashaan buuraysi soo garaaca, xaggan ka garaacinaya balanbal oo meelahan ku taalla, xabad laga bilaabayo, gudaha la gelinayo dadkii Cayr oo halka kan meelaha kan uu la tegayo, meelaha kan uu la tegayo dhishiike iyo suug iyo tarasanta. Haddii wax laga qabanayo, ma laga qabto? Haddii ilahay gudmaayo, ma Cayrka, ma Salaad iyo Cabdiraxmaan Shukuur halkaa tarasanta iyo suugga la tegay wax laga qabto? Lagama qaban. Maalin walba 40, 50, 60 baa lagu dilaya. Waa uga dhamaatay dhulka kan haddii ilahay gudmaayo. Maanta Maxaarkii baa jooga, soo maaha? Jigjigaa la isugu tegey, ka bax baa la yidhi Habar Gidir deegaankan. Waa ka imaan Qoraxay, waa ka xisaabtamaynaa. Okay, Qoraxay baan imaanaynaa marka. Walaalahay Caleen bay degaan. Okay, maxaa la siman? La Helow, soo ma? Oo Adoollo maxaa la siman? Caleen. Caleen cid ku haysata, cid ku ceyrsanaysa ma ay jirto. Neefku cesho waa kanaa, soo ma? Halkan waa Ceel Baxay, waa Mareexaan. Kan waa Ceel Dibir, kan waa Beli Jibrail, waa Mareexaan. Ilaa iyo Miir Khaliif waa Mareexaan, soo ma? Miir Khaliif saa marka looga baxo oo tooskaa loo baxo, dhulkan waa dhul Mareexaan iyo Maarugle wataa, soo ma? Okay, soo ma? Iyo Maarugley, soo ma? Soo soco. Galaadi, soo ma? Iyo Maarugley soo soco. Bili Midgaan soo soco. Soo dhulkaan o dhan dhul Mareexaan maa? Waa kaasaa, soo maa? Ataasaa duuban, soo duuban maa? Ormada soo maa? Booso soo maa? Eelay soo maa? Weliba waa Soomaaliya waxa kan aad ujeedid, laakiin waa la dhacay, waa la dhacay. Maanta waa la calanka Etoobiya looga tagay ilaa iyo halka kan dac dheer oo Saleebaanka iyo laga jafay haddii laa gudmaayo, gudaha la geshay ilaa iyagaa nabadii diiday. Daaroodnimo Mareexaana gaalaa laga dhigay oo maaragtay waxa la yidhi Itoobiyaan baatiin gudaha la geshay. Okay, waa intaa yartay Mareexaankii maanta kusoo aruureen. Marka waa dhudub, halkaa kasoo bilow, halkaa soo mar, Galaadi imow, soo maa? Dhulka yarka Mareexaan uu ka degan yahan ku tusay maanta. Galaadi iyo Maarugley soo soco, soo soco ilaa iyo Wardheer tag. Wardheer soo maa? Tag. Waka, waka, waka. Tooskaa marka loo baxo diilin Soomaalisi. Wardheer toos uga bax. Okay, Mareexaan wakaa. Marka Wardheer ka tag, xagga ka tag. Okay, soo soco. Wakaa Mareexaan toos laamiga u baxayay, dhulkaasu ka degan yahay Doollo. Qoraxay marka lagu darana intoo kale ka degan yihiin. Waa kana marka walaal Caleen halkaasay degaan. Lehelow, Caleen, Higlo Weyn ayagaa dega. Neefka cusamayn toos u soo baxo, Fadhi Galaad laa timid waa Mareexaan. Halkaa waxaa ku taalla Higlo Yar oo Mareexaan, soo ma? Saa u bax marka Ogaadeen baa degan? Maya, waa dhul Mareexaan. Waaya, Fadhi Garaadle maxaa ku xiga? Laasa Caanood, Kofi, waa dhul Soomaaliya dhulka kan. Marka haddii Ilahay kudmaayo, maya, waa Etoobiya la yiri oo Shilaabo gaas baa ka buuxa, dhulkaana gaas baa ka buuxa. Walaalayaalow, marka waxaa weeye inaad 3000 oo askari soo gelisaan dhul Mareexaan waad xasuuqdaan naagihii, maadaama halkaan afar nin lagu dilay, waa ceeb, ceeb weeye. Ma garateen? Haddii dhul Doollo idinka qaadatay, Ogaadeenow, walaalayaalow, Doollo weyne Isaaq baa degan, Dhulbahantaa degan, Majarteen baa degan. Walaalayaalow, dadkan ehelkiina ah oo walaalihiina oo aan dhul inka haysan oo aan degaan inka haysan oo aan degmooyin caawa aad degaysaan aysan jirin, dhul cusub aad degaysaan caawa aysan jirin, ha ceeboobina. Sheekada Axmed Madoobe, sheekada Habargidir oo laaluush geynaysa ilaa iyo Shilaabo ilaa iyo Wardheed geynaysa, sida qasi gobolkan Qoraxay. Marka diilintu ay socoto, halkan waxaa ku taalla qof kasta oo Soomaaliya uu ogyahay dhulkii Mareexaan. Ma muuqdo maabkii Qoraxay. Qofkii iisoo diri karo iisoo dir. Laba baar dhulka kan horta hore ilaa iyo 80 kilomitr ilaa iyo andhaho maantay waa ka degan yihiin Mareexaan dhulka Qoraxey. Dhaaf Garasle iyo xagga u dhaaf. Way degaan ahaan, way degaan oo Mareexaan Shilaabo ilaa hadda xaafaday ku leeyihiin. Maxamed Said Baraa ku dhashay Shilaabo, waana ka korayaan oo dhinaca Qalaafe iyo way ka jiraan Shilaabo, waa ka korayaan Mareexaan shacab ahaan, xoolahoodii, geeloodii, arigoodii, lo'doodii, shacabkoodii waa ka sarreeyaan. Ilaa iyo Shilaabana waa taxan yihiin. Laakiin dhulkoodii halka kan ilaa iyo Laba Baar, Baar Magoog, Qalqalooc, walaalayaalow, taas in laga wada hadlo waa wax fiican, iyadoona xabad aan la ridin oo dadka aan isku laynin. Markii Jigjiga lasoo tegay, lasoo saaray maabkii, marka laga reebo 91-kii wixii ka dambeeyey oo Habargidir ay degtay, oo kadib markii 82-gii laga saaray dadkii ilaa Balambal iyo Amxaarada iyo jabhaddii Inaxaalays gaal raacyada ahaa ee Gumcadle iyo Mikahiil Inaxaalays iyo wiilkii Gorgor la oran jiray oo Habargidir oo Amxaarada la socday ay ka saareen Mareexaan. Okay, aniga dhulka Soomaaliya qofkii dega caawa halkaan uma fadhiya inaan idin dhaho Mareexaan baa halkaan leh, Ogaadeen baa halkaan leh, Dir baa leh, waxaa bahalkii baa leh. Uma jiro, anuma kala jecli. Waxaa aniga ii daran kow dhulka Soomaaliya inuu xor yahay. Waxaan ka codsanaya marka walaalahay Ogaadeenow, haddii dowlad ay ka jirto meesha tan oo maamul goboleed uu ka jiro Soomaaliyeed oo Etoobiya ah, kow, dhulka Soomaaliya horta oo ilaa 30 40 kilomitr aad gudaha u gasheen, gobolada Doollo iyo Qoraxey ka baxa. Hiiraan oo aad gasheen oo calamo u taagteen, Shiikhaal haddii laa kudmaraa aw Xasan oo aad Xawaadlo isku dirteen, ka baxa. Gobolada Baay iyo Bakool oo aad gasheen oo aad tiraahdeen Baay iyo Bakool nimankii Daaroodka ay dheheen waxaan nahay DDS ay dheheen, ogaadeen oo xuduudka wax ka dega, ay calanka Etoobiya taagteen, ka saara ilaa 30 40 kilomitr. Dhulkan Doolow iyadoo weli waa roon yahay, inkasta oo gobolka Gedo meelo kamida ay iyaduna Amxaaradu ay gashay, ilaa 160 kilomitr bay xuduud lala leeyahay Mareexaanku. Mareexaan marka isku dardar ilaa 700, yani ilaa 600, ilaa Garasle oo si toosa gacantooda Mareexaan ugu jirta waa 500 oo kilomitr xuduudka ay la leeyihiin haddii la kudmay 2000 oo square kilomitr oo se degmooyin ku lahayn gobolada Qoraxe. Laakiin dhulkoodii ilaa 150 kale waa ka ay ka maqan tahay oo dhinaca kan haddii la kudmay ilaa iyo laba Feerfeer ah oo Baagariyi Mareexaan ay degi jireen. War adigu ilaa Dolow iyo haddii lagu daro ilaa iyo Gedo 900 oo kilomitr qabiil la leh walaalaheen Soomaali Galbeed waxaa ka jira Mareexaan. Haddii Ogaadeen qaato kama xumi, haddii Habargidir qaadato kama xumi, haddii ay qaadato Xawaad la qaato kama xumi, haddii ay cid walba qaadanaysa qaato kama xumi, as long as dhulkan uu dhanyahay dhul xor ah uu yahay oo Soomaali ay degan tahay. Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay kudmahayo, Waxaan ka codsanayaa maamulka Wardheer, maamulka Shilaabo, maamulka Qoraxey, maamulka Doollo, wax ka qabta laaluushka ay wadda Habargidir, fidnadii ay ka waday Soomaaliya oo ay gubtay ka joojiye, kala fujiya. Maamulka Cagjarow, sheekadan khuraafaadka kumade iyo bakbakda iyo laaluushka iyo boorsooyinka, walaalow, kala go. Habargidir, Bahgeri iyo Mareexaanna waa dhacday gobolka Qoraxey. Halkaana waxaa tiknikada gelinaya Doollo waa iyaga. Maamulkan Galmudug oo galmus gal xaaraan galbakti hadduu wax qabanayana, cidda wax ka qabanaya loo baahan yahay waxa weeyaan waa Habargidir oo boob iyo hor ah. Maantay Xananbuuri oo deegaan Mareexaan, Mareer Guri oo deegaan Mareexaan, Dhuusamareeb oo deegaan Mareexaan, maanta Hawiyaa isku xasuuqaya, dadkiina waa ka saara. Waxa weeye Galmudug halala xisaabtamo walaalahay Cayr, walaalahay Saleebaan oo duulaan ah oo dadkii laynaya, xiriirna la samaystay iyo Sacad oo gardha xagga garaacahaya oo sheegtay kumade iyo khuraafaad. Wax ka qabta dhulka aad soo gasheen, walaalayaalow. DDS ka baxa ee Soomaaliya, joojiya calamada aad qabiilooyinka u taagaysaan dhulkii Galgaduud iyo haddii Ilahay ku idmaayo ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Bayo Bakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo dhulkan Jarteen aad dhacaysaan, ilaa iyo dhulkan haddii Ilahay Dhulbaanto aad gelaysaan, ilaa iyo Isaaq aad dhulkii Soomaaliya. Isaaq la dhulka waa ka ilaaliya, xuduudka waa ka ilaaliya. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, ogaadeenow, dhul Mareexaan idinka dhacay iyo dhul idinka dhacayo ma ay jirto. Neefku Cesho waa degaan Mareexaan. Lehelow iyo Yucub iyo Waafdhuug iyo Garloogubay, walaalayaal, waa degaankiini, cid idinku haysta ma jirto. Caleen waa degaankiini. Higlo Weyn imaada ka noqda, Higlo Yar iyo Ceel Dibir iyo Ceel Baxay iyo Laase Caanood iyo, walaalayaalo, dad baa degan. Wax laydinka baryahaya maaha, wax cusuboo hadda la taagtaagayo, qoryo cusub loo taagtaagayo, la dhisanaya ma aha. Please, haddaad dagaal rabtaanna si fiican u dagaalama oo Amxaarkana u sheega oo been ha u sheegin oo Liyu Booliis ha ku qaraabanin. Haddaad rabtaan Doolane, Doollo Isaaq baa qaatay, Doollo Dhulbahantaa qaatay, Doollo Weyne Majarteen baa qaatay. Aangaladan yarta ah iyo luqluuqan yarta ah ya oo Mareexaan degan yahay inaad tiraahdaan Mareexaan Habargidir cayrsanaysaa naga qaaday, waa edabdar, waa edabdar. Orda ka qaata dhulweyn, Doollo Weyne waa kaas, Jarteen baa degan, ka qaata. Maamulka Majarteen ee Doolana waxaan leeyahay, dadkan aad isku diraysaan joojiya. Waa kaa Doollo Weyne. War maxaa luqluuqan xunka ah, tuulooyinkan xunka oo Neefku Ceshay, maxaad ka rabtaa? Maxaa ku daba dhigay Neefku Ceshay, Ceel Baxay, Ceel Dibir iyo maxaa ku daba dhigay, walaalo? Wa ku kaaso Mareexaan kuguma haysta. Doollo Weyne waka, aad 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 aad, wakaa Doollo Weyne, qabso, ord qabso. Ogaadeeno doqonkii Doollo Ogaadeen laga qaad. Ord, Isaaq baa kaa qaatay, ord Dhulbahantaa kaa qaatay, ord Majarteen baa, ord aad, ord gal, ord gal, wakaa Doollo Weyne, wakaas, ord gal. Darada joojiya way Ogaadeeno. Sheekada Axmed Madoobe iyo Habar Gidirta aad soo waalaysaan joojiya. Mareexaan waa dad nabad jecel, laba aabur lagu hayo, la cayrsanahayo, la dulminahayo, meel uu dhaqaaqala iska daayo. Habargidiray nabad qaado. Doollo waa kaaga dhamaata, Maxaarkii waa yimid, meel Habargidir ka degto ma jirto. Inuu qojaaja leeba aaggan haddii lagu arko ayadaa mas-uulka ah, ayadaa mas-uulka ah baa layidhi. Laakiin maamulkii Axmed Cabdisalaan Cadaaduu Amxaara geeyey, Dhuusamareeb buu geeyey, Gurceel baa saldhig u ahaa, Ceel Buur baa la geeyey. Habargidir waa ka faa'iidaystaa, Maxaarkii gudahay gashay, dalaq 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 dalaq, balanbal unukaa leh, unukaa leh, xagga unukaa leh, Ceelgaab unukaa leh, Baar Magoog unukaa leh, Laba Baar unukaa leh, Galinsoor unukaa leh. Horyaa, hoy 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 hoy, Habargidir maxaarkiina ku fahan, Soomaalina ku fahanta, ka daaya dulmiga Habargidirey. Mikahiil baa marka wuxuu noqday Habargidir tu soo garaaca, waa garaacaynaa. Walaalayaalow, waxaan idinkugu yeerayaa nabad. Mikaahilow, gaar ahaan Gumcadlow, yaa been lagu sheegi, yaa been lagu sheegi. Dadku ehel, dadku ehel, waa wada dhashay, wakaa daris baa layahay. Haddaad halkan wax ku dishid, walaalow, Neefku Cisho wataa, maxay sujin calaan, dhowr saac baa loo kala lugeynaya. Waa tana, walaalow, hay adigana waa lagugu dili karaa. Lehelo waa tanaa, waa tanaa, waxba uma jirto. Ceel Baxay waa kana juq, waa kana juq, Caleen Higla juq, haye xagga Jalaalo juq, haye xagga juq. Marka dambe aad ka qaxdid, wallahi waxa qaxaya waa adiga.
Ilaan halkaana waa lagaaga hareereysan yahay, halkaana waa lagaaga hareereysan yahay, halkaana waa lagaaga hareereysan yahay. Maxaad marka dadkaagu cayrin? Istaraatiijiya xumo weeye, doqonnimo weeye inaad dab isku shidid, Mikailow, gaar ahaan Gumcadlow. Gumcadle Mareexaan iska celin waaye. War wax dagaal ma jira. Reer baadiyaha halka Gumcadla ku lahayaa, ayagana waa lagu lahayaa. Dadkaan reer baadiyaha ma kala celinaa, ma kala daynaa, ma kala daynaa, ma kala celinaa? Maamulkii waa qaadateen, ciidankii qaadatay, degmooyinkii qaadatay, malaaluushkii qaadatay, mashaariicdii qaadatay, projectyada Doollo oo dhan dhuuntaad ku dhegteen. Xoogaa baad reer bicdiyaan ka siisan, 11 xildhibaan baa siiseen. Mareexaan waxba in kuma haystaan. Meel xun halkan iyo maargule waxay dhaheen xildhibaan xun baan ka siina, xildhibaan xun. Bal dhulkaa weynankiisa uu Mareexaan degan yahay arag, usan nina usan marti uga ahayn. Dhulkaa Mareexaan degan yahay Doollo uu leeyahay. Ya war Ilaahay yaa yaqaan. War reer Cabdille aaw? Ogaadeenkii dadka kala celin jira aaw? Reer Cabdille, war dhul siiya nimankan, walaalayaal. Mikaahil, dhul siiya, Ilahay bay ku dharshay. Nimankan laandheero dhulka haysta siiya dhul, walaalayaalo. Maxaa Mareexaan ka qaaday dhulkaan? Isaaq baa degan Doollo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalay, teleefon kale iga soo wac, teleefon kale iga soo wac gabaray. Hale marka maamulka Cagjarow, 3000 oo askari ayaa deegaanka Mareexaan caawa aad geysa. Naagii baa la wasay, ciyaalkii baa maaragtay la gowracay, saqiirkii. Halow, halow. Wacalaykum salaam, walaal.
See tahay?
Haa adeer, ii waran, seeta adeer gacalis?
Waa daalanayd baan u malayn, xalay waa seexatay.
Adeer macaan, xataa hoteelkan waan kiriistay, saad u jeedid, halkaasaan fariistay xalay xataa, adeer gacaliso. Yani anoo naf oo hoteelkaas qaaligaa kiriistay oo degan xalay, wallaahi lagu hadda waa xanuunhayaan, ma seexan. Wakaas hadii lahay sariirtayda xataa kuma seexan, soo ma jeedid? Ma seexan haddii lahay kuidmahayo. Adiga dartaabaan halkaa u fariistay. Fariisadkiisa aan u fariistay anoo taraawiixda ka soo baxay, halkaasaan saas taan u fariistay, kursigaasaan saas aan ku gama. Haddeera mar dhow ayaan ka toosa haddii lahay kuidmahayo. Calaa kullin, soo dhawow. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaata haysato oo ilmihii ilmaha horena laga qaatay, haddana uur bay leedahay. Waa gabar yar oo dhowr iyo 20 jir ah oo joogta magaalada St. Cloud. St. Cloud soo maha?
Maya adeer, waa Willmar.
Willmar. Maalin dhawitaan imid St. Cloud. St. Cloud waa meel qaab daran oo dad reer miyiga u badan, haddii Ilahay kuidmahayo, qaab daran oo haddii Ilahay kuidmahayo. Masaajidka ay soo lugooyeen, waxay dhaheen masaajidka ima noo khudbe. Waan tegey ba haddii Ilahay kuidmahayo. Markaan tegeyna waabay igu cayaareen ba haddii Ilahay kuidmahayo. Marka kasoo gudub taas. Adeer gacaliso, magacaaga noo sheeg. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dhibka ku haystane noo sheeg, adeer gacaliso.
Adeer, magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cabdi. Dhibkay haysta waxaa la iga qaatay baby yar oo jira sanadii 8 bilood. Haddana baby kaloo boy aan dhali rabaayo, wiil asna waa la iga qaadi rabaa. Ma haysto wax loo yara. Waxaan u baahnaa dadka Soomaaliyeed, ummad Muslimka markastoo joogaan, inay caawiyaan, ay garab qabtaan.
Waa garta.
Marka tomorrow maxkamad baan leeyahay. Marka dadkan muddo iga soo daba jiitamayeen. Intaan isku dayi kara inaan dhibkayga keligay xaliyo waan isku dayay, laakiin adeer, intaa ka badan keligay ma xalin kari, oo qofaan loo yar haysan oo cidila socon oo keligiiya oo jeebku ciilay, gaaladu kama daba hadhayso.
Waa garta.
Marka adeer, dhibaatooyin badan oo iska kay haystaa jira. Marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka meel kasta joogto, waxaan ka dalban lahaa caawimo, qofkii qof kastoo ay caawin karo walaalkayga.
Waa garta.
Ina labadayda ilmood layla badbaadiyo oo gacanta gaalada laygala soo saaro.
Adeer, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo sharaf leh, karaamo leh. Sida la ii sheegayna weliba gabar qalanjo oo aad u qurux badan inaad tahay. Sida ay ii sheegayeen dumarkii kaloo xalay isu galeen, gabadhihii midba miday ka qurux badnayd oo ka qalanjaysnayd waa dayacantay. Waan ka xuma horta hore, waana kula wadaagayaa arrintaas, ma garat?
Sax adeer.
Adigoo gabar qalanjaa, sida ay gabdhihii kale ii sheegayeen, haddii Ilahay ku idmaayo, in maaragtay aad dayacan tahay oo ilmihii lagaa qaadanayo, oo adigoo kale sida la ii sheegayo gabdhihii 300 oo geela ama 300 fardaha, gabdhihii waagii hore oo reer miyiga lahaa, casri jaahiligii, gabdhaha la kala dhici jiray, gabdhihii la kala dhici jiray quruxdooda inaad leedahay baa la ii sheegay, ma garat?
Sax.
Waa ka xumahay marka dhibka kugu dhacay adoo gabar yara, dhalinyaro ah, dhibkaas inuu kugu dhacayo. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha qiimahooda aysan aqoonin maanta aad baan uga xumahay hadii Ilaahay ku idmaayo. Adeeray, marka si kastaba ahaato, aaway ninkii ku qabay?
Adeer, ninkii qabay separate baan kala nahay.
Separate baa kala tihiin?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anuguna hadda shukaansi baan rabay inaan kula galno oo dhalinyarada aan ku dhiirigeliyay gabadha tan ee guursada qalanjada ah. Maanta dhintaan daldalmaya maxaad iigu sheegi weyda? Haddaan qalanja nin baan qalanja maxaad ii dhihi weyday?
Horta
Oo maanta oo dhan intaan soo gurguranayno huunna maxaad noo dhihi weyday? Waa lay qabaaye. Oo mid baa wuxuu leeyahay waa qoloma, waa qoloma, qoloma ay tahay, waa Daarood Ismaaciil baan umalaynaya ama waa Isaaq baan umalaynaya. Annagu manaa kala naqaana dadka haddii laakiin waa qoloma ku leeyahay.
Haa adeer, Daarood baan nahay, Isaaqna way dhalay.
Maasha Allah, iyaad ka tahay Daarood, adeer?
Ogaadeen baan nahay.
Maasha, dhiiggay dhacaankii, dhiiggay dhacaankii, adeer macaane, saasaan ku garab taagannahay. Dadkan munaafiqiintaana ehel kuuma aha. St. Cloud Ogaadeen baa degan, Willmar Ogaadeen baa degan, waana ku daawanahayaan. Anigoo miskiinka alle oo ah, miskiinka alle oo Soomaali weyn, dumarka Soomaaliyeed oo dhan isku qabiil baana aniga dumarka Soomaaliyeed, ma garad?
Adeer, daawashada waxaa ka daran iyo waxsiinta. Markii hore buu kiiskayga
Duco, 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 ducaan kula garab taagannahay, walaalnimaan kula garab taagannahay ya.
Hal qof oo Soomaaliya oo ilmahayga maalintii la dhahay qof Soomaaliya keensoo kuu qaado waan waayey, ma fahantay?
Waa garta.
Ilmahayga hadda foster parentigaa lagu celcelinaya intaan gaalada isla rafaadina. Hal qof oo Soomaaliya hadduu xabadka ii garaacan lahaa, isagaa laygu dhiibi lahaa, ma fahantay?
Sax.
Adeer, wallaahi cidlada laygu helay iyo caawimo la-aanta iyo arxan la-aanta, hooyo uurlaanahay, ilmahaygii oo maqan, wax badan oon ciishoonaya iskugu kay darsamay, ma fahantay?
Waa garta.
Marka adeer, hawsha waa saas. Maxay haytay, dadkana qofku Ilaahay kaaga nixiyo unbaa kuu naxaya.
Oo ehel kuu ah, waxa ehel kuu ah qofkii walaalkaaba ah isku qabiiltiin, soo maa?
Haa dee, because hadda arrintaydu waxay socotay August 21 last year, ilaa hadda ma arkin. Maxay ahayd, hal qof oo intuu ii yimaaday igu dhahaa, at least ilmahaaga bal xitaa anaa intay maxkamadda dhinac u dhacayso ama dhinac lawyer aan kaa gacan qabanaya ama ilmihii baan xitaa foster parentiga kasoo qaadanaya, ma fahantay?
Waxaa jirta Willmar magaalada aad joogtid, hadda ka hor baan imid, 5-6 sano ka hor bay ahayd baan u malaynayaa. Wiilkii uu soo wacay, gabar iyo wiil aan hadda ka hor aan dhec geli jiray hawshooda, ma xasuustaa?
Haa adeer.
Gabadhi ma waxay ahayd, I don't know, gabadhu markii dambe adigu waxay sheegatay Ogaadeen bay la ahayd gabadhu iyo wiilka bay ahayd, inkastoo ma waxay ahayd, I don't know, qolyahan kale oo way iga lunsan tahay. Wiilkii marka iyo gabadhii aan isku celin Willmar, qisadooda waa soo ma xasuustid?
Haa, waan xasuustaa adeer.
Waagii marka wiilkii adigu candhuufta igu tufi jiray, wiilkii waa isoo wacay, adeer raalle igu yiri, ii imow igu yiri. Wiilkii waxaa la ii sheegay gabadhii inay isku barwaaqoobeen. Ilaahayna wixii aan la jeclaa maanta Ilaahayna uu aqbalay wiilkii iyo gabadhii caruur kale isu dhaleen. Ninkiina uu sida la ii sheegayba wiilkii milyaneer uu noqday. Wiilkii waagii hore iska xanaaqa badnaa oo dhalinyarada iska ahaa oo aniga candhuufta igu tufayay, wiilkii waxaa la ii sheegay waaba imarti qaaday, kaalay bir adeer. Waxaa la ii sheegay marka inuu milyaneer noqday, ay u kala kacday shirkado truckinga ah inuu leeyahay oo Ilaahay isku barwaaqeeyey, maasha Allah. Marka Allah isu barwaaqeeyo. Marka intaasaan rabay anigu oo dadka muslimka ah weligay qoys aan u tegay ma kala cayrin, ma kala cayrin. Hadda waxaan soo maray gabar Soomaaliyeed oo beesha Habargidira, waxay ku leeyahay Habargidir buu neceb yahay. Baan soo maray magaalada tan Minnesota, Minneapolis. Marka gabadha shantii ilmood baa ninkeedii baa ka qaatay. Ninkii waxaa la heli karaa beesha Habargidir iyo ninkan beesha Ashraaf inay isu tagaan, culimaa udiinka inay yimaadaan. Way tagtay masaajidka Abubakar Cabdishaaq Cabdisaaq Caashi, way tagtay, wax waa u qabtaa la waaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka qabiil qof ku ah ma jiro, qabiil waxaa ku ah qofkii muslim ku ah haddii Ilahay ku idmaayo. Gabadha marka waxay ku dhowdahay hooyo inay ayadii waa lasii waalayaaba, adiga waa lasii waalayaa. Hadda ilmaha lagaa qaatay, kana haddii lagaa qaato birrina waxaa la rabaa in lagu qoslo, la dhaho waa waalanta, ma garad?
Wallaahi adeer, iminka intuu wiilkaygu iga maqan yahay toddobada sideedan habeena, caawa sagaalka noqonayso, intaan shan habeen isku igto ooye baan hadda madaxayga dhulka xalay baan saakan ka qaaday. Xitaa xalay markaan waqti dambe kusoo wacanayo Ilmahayga dareenkooda ay wadi mooyaane, madaxa waan qaadi lahaa oo
Wallaahi adeer, kursigan sariirtii xataa waa i dhaaftay xalay. Kursigaas xunka waa se u burbursan yahay, soo maartid? Iyo anoo saas lagu hayo iyo saas u taagay, halkaa inta kor taagay, sariirtii xataa ma siixan. Marka raalli aw, teleefonkana dhulku ku dhacay, waan kula hadlayaan u malaynaya, anna waa suuxay haddii Ilahay kudmaayo. Raalli aw. Gabadhaas marka waxaa weeye Minnesota joogta, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Anigu wax ma tarin, waxna uma qaban, meelo yaryar geeyey, gabdha u geeyey, waxyaala yaryar intaan tari karay taray iyo iska yar, waxba aan ahayn oo shilimo ah. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Carab, khayr Allah siiyo, jooga maamulka masjidka Daarul Faaruuq, oo 1500 gabadhaas guddoonsiiyey oo aniga yani aan iigu dhiibay oo aan farta ka saaray, anigu aan qoray Masjid Alqur'aan Wasunna aan qoray, haddii Ilahay kudmaayo.
Sax.
Marka Waxaan kuu sheegayaa marka, masaajidka ma tagtay St.
Jazakallah adeer.
Cloud?
Adeer, meel ma tegin.
Waa inaad tagtaa masaajidyada. Kow, ma maqlaysaa horta hore?
Masaajidka ka magaaladeyda la iiga soo duceeyey, laakiin meel kale ma tegin.
Maya, maya, maya adeer, masaajidyada milyana milyana yaalla, millions of dollars baa yaalla, ma garat?
Sax.
Muslim, Soomaaliya, cid kastaba tag, masjid kasta tag, Minnesota imow, masjid kasta tag, Soomaali cid kasta tag, walaalayaalow kaalman u baana waa inaad tirahda masaajid 50,000, 100,000 waad ka heli kartaa haddaad saa samaysid. Midda halkaana waa kaaga dadaalaynaa oo Zellekaaga iyo Cash Appkaaga, adeer gacaliso, meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Waxaad u baahan tahay in lagu gurmado, waxaad u baahan tahay guriga kiradiisa inaad iska bixisid, waxaad u baahan tahay, haddii Ilaahay kudmaayo, inaad maaragtay lagaa bixiyo, haddii Ilaahay kudmaayo, korontada, insurancega, in la tuso dadka iyo caalamka, maadaama hooyo uur la aad tahay, in la tuso inaad tahay hooyo income haysato, frinjeerkeeda u buuxo, ilmaheedii xanaanaysan karta, adigo iyadii dhar qurux badan qabta, teleefonkaaga iska bixin kartid. Marka si lagu kaalmeeyo, Zellekaaga iyo Cash Appkaaga ma sheegi kartaa?
Adeer, Cash Appkayga iyo Zellekayga luuqaan kusoo diray oo haddana waan kuu sheegi karaa.
May, dadkoo dhan la wadaag, sheeg adeer gacaliso, si matalan baa laguna soo waco oo deegaanka aad joogtina lagaaga soo waco, Soomaali weyn gobollada dhan lagaaga soo waco, si lagugu gurmado, lagu garab istaago. Marka nambarkaaga noo sheegi kartaa, adeer?
Haa, lambarkayga adeer waa 612-979-5760.
Ku celi, adeer.
612-979-5760.
Adeer, waxaa tiri 612-979-5760, soo maa?
Haa adeer.
Marka waa Cash App iyo Zelle, soo maa?
Haa.
Cash App iyo Zelle. Kan waa accountka Zelleha, nambarkaasaad ku diraysaan. Magacee ku qoran? Maxaa ka soo baxaya?
Nimco Abdi.
Nimco Sberi.
Nimo. Last namekuna waa Abdi, Abdi.
Qofkii xawaalada kugu soo diraya, magaalada kusoo diraya?
Willmar, Minnesota.
Waa Wimar, soo maa?
Haa.
Minnesota ama MN. Qofkii shanta qaaradood ee adduunka lacag uga soo dirayow, wakaa Nimco Abdi, joogta magaalada Willmar. WI si fiican u qora, W qalinka si fiican uma haystee, Willmar.
Minnesota.
Marka qof kasta oo Zellekaas wax kusoo diri kara, walaalayaalow, aan qorta numberka anigu. 612-979-5760. Hello.
Haa adeer.
Okay. Okay.
Nimo Abdi. Okay, adeer Nimco. Cash Appka ma iga soo codsan kartaa $500?
Haa.
Ha iga socodso.
Soo lambarkaagan aan kaa soo wacay ma ahayn?
May, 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 kana haddaan kaasoo flash gareeyey.
Okay.
Ma ujeedaa?
Haa.
1013 u dambaysa.
Haa.
Okay, Dabcasar ku qoro, iga soo codso $500. Kale hadee dadkii gabadha kale wax tarnay qabyaalada kuwa beenta daldalow Soomaalida beenta daldashoy, kaalay gabadhan walaasheena miskiinta ah, iyadaa nugu qabiila, kaalay wax tarnay ehelkeena, kaalay isku dardarne 500 iyo 1000 iyo 300 iyo 200 iyo 100 iyo kaalay isku dardarne. Adeer, ma soo codsata?
Adeer, waa aniga kusoo raadinaya, Yuusuf. Soo Dabcasar Cabdiraxmaan Xaaji baa ku qoran, soomaa?
Maya, numberkan ku qoro, waxaa rabtid adiga ku qoro, wixii kaaga soo baxana arag adigu markaas.
Okay.
Haddii kale anaa isku dayaya, sug bal inuu ii galo.
Ay.
Adiga Nimo 717 miya kaagu?
Haa, adeer.
Okay, Nimo 77. Okay, bay. Ma ujeeda adeer, you sent 500 meesh.
Haa adeer, sugaan fiirina, waa kan.
Kusoo galay soo ma?
Haa.
Ya meesh.
Way kan adeer, waan fiirina, ii kaadi. Weli iima soo dhicin, laakiin way soo gelisaa baan malaynaya.
Aniga waa iga soo baxay.
Haa, waan arkay, haa adeer.
Ya.
Haa, waan arkay.
Meesha 500.
Haa.
Ya adeer.
Haa, waan arkay.
Okay, waxaan codsanayaa marka dadka Soomaaliyeed, anigu waa diray qaybtaydii walaalayaal. Ilaahayna ikhlaas iyo daacadnimo ha nooga dhigo, Allahna ikhlaas nooga dhigo. Ilaahayna dad ehel oo walaala ooda dhashay baa nahay Soomaaliyey. Adduunkan waa laga tegahayaa, nin walowba qabrigaaga. Walaalayaal, waa laysu gurmado. Ehel baa leeyahay, tol baa leeyahay, sokeeye leeyahay. Mid baa wuxuu leeyahay, adeer, lacag fake miyaad u dirtay? Adeer, fahansii Cash Appku inuusan fake ahayn, u sharax bal dadka.
Cash Appku fake maaha, lambarkayga igu samaysan, akoonkayga.